Wararka aan ka helayno deegaanka Biya Cadde ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in qarax ismiidaamin ah oo loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa ka dhacay afaafka hore ee xero ay ciidanka militariga Soomaaliya ku leeyihiin deegaanka Biya Cadde ee gobolka Shabeellada Dhexe. Askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo ku sugnaa xeradaasi ayaa la sheegay in dhaawac iyo dhimasho uu kasoo gaaray qaraxaasi ismiidaaminta. Korneel Sane Cabdulle oo ka mid ahaa saraakiishii hogaaminaysay ciidamadii kasoo horjeestay muddo kordhinta baarlamaanka ay u sameeyeen madaxweyne Farmaajo ayaa dhaawac fudud uu kasoo gaaray weerarka lagu qaaday saldhigga ciidamada ay ku lahaayeen deegaanka Biya Cadde oo ilaa 45 kilomitir dhinaca bari ka xigta caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ee Jowhar. Askarta geeriyoota ayaa tiradooda lagu sheegay afar askari, halka shan kale oo uu ku jiro Korneel Sane Cabdulle halkaasi ay ku dhaawacmeen. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa ka hadlay qaraxa ismidaaminta ahaa ee ka dhacay saldhigga ciidanka dowladda ay ku leeyihiin deegaanka Biya Cadde ee gobolka Shabeellada Dhexe. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa sheegay in ciidamada ay hayeen xogta qaraxa ah ayna ka hortageen qorshihii ay soo maleegeen Al-Shabaab, ayuu yiri. Qarax nafti halignimo ah oo loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa ayaa ka dhacay bannaanka hore ee saldhigga ay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku leeyihiin deegaanka Biya Cadde ee gobolka Shabeellada Dhexe, ayuu yiri jarnaalka oo dhowaan ka laabtay howlgal uu hogaaminayo oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Jenaraal Odowaa ayaa beeniyey warar sheegaya in ay ciidamo ay ku dhinteen weerarka ismidaaminta ah. Maxamed Ibraahim Amoore, Horn Cable TV, Jowhar.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.